Carab iyo labadiisa daan bay isugu dhaweys qaniinaan. Carab iyo labadiisa daan bay isugu dhaweys qaniinaan. Ma qaldama waa Ilaahay. Ibni Aadam baynu nahay, waynu isku qaldannaa, waynu isku dhacnaa, waa layna kala dhex galaa. Adduunyada markabkii Titanic intii leekaad bad baa liqday, cid ka wada hadashayna ma jirta maantada. Dad baa maryo dhigle intay kala furtaan baa la dilaa oo naftu ka baxdaa oo dhinta oo aan la arag oo aan la maqal. 1 million baan galay, hambaliya dhaha. 1 billion, 1 million point two point one miyaan galay durbaba? 1 million point one, hambalyo, hambalyo. 1 million point one. 18-kiina kun haddaydan ii follow garaysanin, haddaad follow garaysanin misaan gaadhaya yaa? 18-kiina point five-kiina waxaan idinka fadhiyaa hambalyadiinii wiilkiini yaraa. Haddaad TikTok caadiya qabto, haddaad story qabto, haddaad editor tahay, haddaanad ahayn, haddaad Snapchat isticmaasho, haddaad Instagram isticmaasho, haddaad Facebook isticmaasho, haddaad website isticmaasho, waxaan kaaga fadhiyaa hambalyadii. Loogadii aniga storygeyga soo dhigo, storygeyga taala, Snapka iyo TikTok way taala. Iisoo hambalyeeya, waa mahadsantihiin. Zainab Chich, I love you so much, I love you so much. Zainab Chichi, Zainab Chichi. Okay, anigii hooyaan arrinka ka warramaya haddaba. Carab iyo labadiisa daan bay isugu dhawo way isqaniinaan, dadku waa islaayaan, dabadeed heshiiyaan, wax waliba way dhacaan, wax kasta oo dhaca khalad khalad laguma saxo. Way dhaceen wixii dhici karayay. Muddo badan ka bacdi, sanad iyo bilooyin ka bacdi, aniga iyo familkaygii oo isku faraxsan oo isu soo xiisnay oo labadeeda dhinacba soo waaya aragnay oo labadeeda dhinacba cadow iyo dad wanaagsan iyo dad xunba baranay oo labada dhinacba wax walba baranay ayaa joognay, ayaa isku nimi. Waan idinka mahad celinayaa dhammaantiin reer comment, sidaad igu dhiirigelin jirteen, mar walba igu soo qori jirteen, sidaad hooyaday ugu qori jirteen waxa weye wiilkaagi la heshii, sidii waxa weye aniga igu soo qori jirteen. Dhammaantiin reer comment waan idinka mahad celinayaa. Nacab ma tihidin, cadow ma tihidin, dad gobaa tihiin, dad dun xariira labaa tihiin, dad nasababaa tihiin, dad diin labaa tihiin, dad ehlu jannaa tihiin, dad boqoraabaa tihiin, dad wanaagsan baa tihiin. Waan idinka mahad celinayaa garab istaagga labada dhinacba aad muujiseen, boorinta aad labada dhinacba muujiseen, wanaagga aad labada dhinacba muujiseen, kalgacalka aad labada dhinacba muujiseen. Waan idinka mahad celinayaa reer comment, rag iyo dumar, caruur iyo ciroole, qurba joog, qolqol joog, dal iyo dabad. Waan idinka mahad celinayaa labada dhinacba sida aad noo taageerteen, noo dhiirigeliseen. Idinma lihin thank you, abaalkiina ma soo koobayno, idinma odhanayno thank you. Walaaladay baa tihiin, ehelkay baa tihiin, familkay baa tihiin. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa meel kastoo ay joogaan gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed, habeen maydaan cidlaynin. Habeenkii anigoo Garowa joogaan idhi waad cidlayseen. Maanta waxaan idin caddaynaya anigoo Garowa jooga, gabdhaha Soomaaliyeed inaad garab ii noqoteen, gabdhaha Soomaaliyeed inaad i dhiirigeliseen, gabdhaha Soomaaliyeed inaad gaashaan ii noqoteen, gabdhaha Soomaaliyeed inaad ii hiiliseen, gabdhaha Soomaaliyeed inaad hooyo ii noqoteen, gabdhaha Soomaaliyeed inaad hooyo ii tihiin, gabdhaha Soomaaliyeed booskii hooyonimo inaad igu jirtaan, hooyaday maanta igu sinteen. Intii hooyaday waxa weeye shaydaanku na kala dhex galay, intii shaydaanku anagii hooyaday na kala dhex galay, inaad sukay hayseen oo xaggaana soo sasabayseen, xaggana soo sasabayseen, inaad maanta guulaysateen, booskii weli aad ku jirteen dumar la-aanow aniga aad igu jirteen oo hooyanimo weli waad igu jirtaan, kama aydan bixin. Hooyadayna waa wada joognaa, hooyadayna gabdhaha Soomaaliyeed bay ka mid tahay. Allah u naxariista marxumadii walaashiin ahayd ee dhiiggeeda iyo dheecaankeeda aan ahaa, ee aan dhabarkeeda ka soo baxay, ee aan soo maray uurkeeda ee 9-ka bilood siday. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Waxaan ugu bishaaraynayaa inaan door walba iyo dhinac walba ka guulaystay, inay hooyaday ila joogto, inay hooyooyinka ila joogaan. I love you so much. Dumarlaanna ha guulaystaan. Waayahay, adduunka adduun kasoo horjeesta, anigu idinkaan idinla jira. Hooyaday gobonimo badan, hooyaday Qadan gobonimo badan. Dhalinyaro badanoo soo celcelinaysa baan arkay. Ubadkii caruurtii ma heshiiyeen? Qadan iyo Qooqaagu way heshiiyeen. Horta anagu colla maanaan ahayn, nabadna maanaan ahayn, sababtoo ah waxbaa jiray, dhibaatooyin iyo shaydaanna dhex cararay baa jiray. Meeshuna waxay ka bilaabantaa oo ku dhammaataa waa hooyada. Hooyaday haddii anigii hooyaday aan maanta laabteedii saa ugu hurdo oo quraacdii qadada u dambeysay Quraacdan hooyada la cunayay, maxaa ubadkii markaa nooga dayrinaysaa? Carruurtaydan walaala ahayn waa heshiinay, carruurtaydan walaala ahayn madaxaan iska dhunkanay intii joogtay, intii maqnaydna waa wada hadalnay, walaaladay waa wada hadalnay, walaaladay waa iswada maqalnay, adeero waa ismaqalnay, waa kaas familkaygii o dhan waa ismaqalnay, familkaygii o dhan waa heshiinay, familkaygii o dhan waa isku duubanahay. Noo soo duceeya inaan Ilaahay dhib iyo shaydaan dambena dhex marinin, noogu soo duceeya intaas. Ka kaale intaas. Intaa marka laga yimaado, waxaa jira waxyaabo aanan ka hadlaynin ama dad aanan ka hadlaynin. Topicaas ma hayo waqti aan kaga hadlo. Yes, Saadiq. Ilmo Beerdoon iyo Maamaqadan arrintooda hoos baanu xalliyey. Hadda may maqlaysaa? Ilmo Beerdoon iyo hooyo arrintooda hoos baa loo dhameeyey. Ilmo Beerdoon iyo hooyo Qaran arrintoodii hoos baa loo dhameeyey, waana la dhameeyey. Waa mahadsantihiin. Dhammaan meeshaas wixii ka dhacay dad ahaa gacantan soo wada qabtay ayagoo tumbul tumbul ah, xaggan iyo xagganba iyagoo tumbul tumbul ah baa lasoo qabtay. Labada madaxaasaa laisugu geliyay, qaar live ku kulma, qaar video call ku kulma, qaar call caadiga ku kulma baa lays wada yiri. Aan idiin bushaareeye, cid maanta hawshayda darteed isu haysa oo maanta hawshayda darteed ama hawsha hooyo darteed isu haysa ma jirto. 1 million bay tiri ma gelina, iga daaya beenta. Hawshayda darteed cid isu hay maanta ay sidaa isku yihiin oo xaggan iyo xagganba ma jirto. Labada dhinacba waan dhameeyey, labadii dhinacba waan dhameeyey. Xaggana waan galay, xaggana waan galay, waan ka odayeeyey, waan ka odayeeyey, waan ku cararay xaggan iyo xaggan koolkaan galay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Erge wanaagsan oo sharaf badan, gogol nabadeed baan wadaa, walaalkaa baan ahay, live baa lagaa daawanaya, miyaad i diidaysaa? Maayi, gobonnimo dadka ummaddaasa markhaati ka ah ku daawanaysaa. Call video haya warisi. Waxaa arkaa iyadoo laysu celiyay baagti blogadii laiska qaday, lais adgareeyey, la sheekaystay. Waan gobonimeeyey, waan idin matelay. Qof aan dhaafay male baan kuli, kuwo qurbaa jooga, kuwa Yurub jooga, kuwa Jarmal jooga, kuwa Ingiriiska jooga, kuwa Finland jooga, kuwa Maraykan jooga, kuwa Hargeysa jooga, kuwa Burco jooga, kuwa meel aanan ka dhammaynin ma jirto. Ninkii ka naxayey iyo ninkii ku farxayow, hooyaday waanu wada joognaa. Ninkii Garowe iga xigsanayey ama ninkii islaa Garowe qooqaaga ka xigsow, waa ku suganahay. I am Puntlander. Garow waan leeyahay, Hargeysaan leeyahay, geyiga Soomaaliyeed oo dhan baan leeyahay, meel kastaanaa leh. Ninkii iga xigsanayow, Garow waan joogaa. Waxaan idinka mahad celinayaa dhallinyarada isoo codsanaysa ee rabta inaan hal jawaab ku dhaho. Ma hayo waqti aan ku hadlo, ma hayo waqti ama jaanis aan cid kula gorgortamo. Waxaan ka weynaaday inaan qabiil caayo oo ka waantoobay. Waxaan ka weynaaday oo aan ka waantoobay inaan qof la gorgortamo social media anigoo jooga. Waxaan ka weynaaday oo aan kor uga baxay inaan qof caayo. Waxaan ka weynaaday inaan qabiil caayo. Waxaan ka weynaaday inaan qaran iyo reer caayo. Waxaan ka weynaaday inaan shaqsi sharaftiisa iyo dadnimadiisa u gafo. Waxaan ka weynaaday qof aanan waxba ka aqoon inaan wax ka sheego. Waxaan ka weynaaday oo aan ka waantoobay in afkayga oo af wanaagsan loo bartay inaan hooyo iyo aabba iyo walaal ku caayo. Waxaan ka weynaaday oo aan ka waantoobay dhammaan shuqullada yaryar ee aad ku Haysanaysaan hadda waxaan la dhiilgarayn karaa maanta sanadkan la joogo 2026 oo 2027 ay ka harsan tahay 4 bilood mise 5 bilood. Waxaan la dhiilgarayn karaa qofka igala hadli kara arrimaha siyaasadda. Siyaasadda dalku siduu noqon doonaa, dalkeenu ma kobci doonaa, waan kaala murmayaa. Dhallinyaradeena sanadkan ma la sameynayaa kuliyad SYL? Waan kaala murmayaa. Midnimada Soomaaliyeed waan kaala hadli karaa. Somaliland maxay tabanaysaa? Waan kaala hadli karaa. Puntland maxay tabanaysaa? Waan kaala hadli karaa. Galmudug ka waran qorshaheeda? Waan kaala hadli karaa. Dhammaantiin waan idinkala hadli karaa dalkeena iyo deegaankeena wuxuu uu ku sugan yahay. Mustaqbalka dhallinyaradana waan ka hadli karnaa. SNM, dhallinyarada SNM ee joogta iyo kuwa dhintay Allah naxariista intaba waan kaala hadli karaa. Arrimo siyaasadeed ama arrimo wax isoo kordhinaya oo naftaydana wax kusoo kordhinaya, nafta dadka i daawanaya wax kusoo kordhinaya oo fikira laga bixiyo oo ray leh ayaan ka hadli karaa oo la dhiilgarayn karaa. Laakiin qof qabiil, reer, jifo, shaqsinimo, waxaan diinteennu banayn ku hadlaya oo caytamaya ma la dhiilgarayn karo. Waan idinka raaligelinayaa dhammaan dadka codsigaa iisoo diraya, waan idinka raaligelinayaa. Qofka codsigaa iisoo dirayona waan kaa raaligelinaya, ma kaaga jawaabi karo, waan kaa raaligelinaya. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay baan kuleeyahay, waan kaa raaligelinaya. Codsiga aad iisoo dirtay wuu isoo gaarayaa ilaa iyo labadan bilood ee u dambeeyey. Codsigaasi wuu isoo gaarayaa oo codkaagan wuu isoo gaarayaa labadan bilood ee u dambeeyey. Waan kaa raaligelinayaa, kaagama jawaabi karayo, waan kaa raaligelinayaa. Codsigan labadii bilood ee u dambeeyey igu soo noqnoqonayay ee hooyo cayle, aaba cayle, ee sinjo cayle, nasabiyad cayle, shaqsi cayle, raganimo cayle, waa isoo gaaraya, waa kaa raaligelinayaa. Miiska wadahadalka haddaad diyaar u tahay, miiska wadahadalka ee dowladaha Qaramada Midoobo ee hee siyaasadda lagaga doodo waan kaga doodi karnaa. Laakiin miiska cayda iyo isjiidjiidka iyo isdaba orodka diyaar uma ihi inaan qof caayo, diyaar uma ihi inaan cid caytamo, diyaar uma ihi. Waxaan u tartamayaa oo hamigayga uu yahay kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu hamigaygu yahay. Markaa ma rabo inaan dib soo celiyo intaan inaan idiin sheega maan doonaynin. Waad mahadsantihiin, aad baanad mahadsantihiin. Tankiyo codsigu way soo gaadhay, lagagama jawaabi karno, waanaanu eeganaa liiskaan idin eegana inaanu eegi karno insha Allah haddii hawshaas soo noqnoqoto. Thank you. Intaa waxaan kaga imanayaa boqoradii boqoradu dhashay, awowgaanu ahaa Saynab Jiji. Guuliya guuldarraygama hadho, guuliya guuldarraygama hadho, heshiisiya wanaag midnaba igama hadho. Anigii hooyadii heshiiskeyga Saynab Jiji waxay ka qaadatay qaybta ugu weyn. Ma aanan ogeyn, waxaan ka soo baxay Muqdisho. Hooye ma ayna ogeyn, anigu ma aniga maa qofkaan ogeyn, hooye ma aysan ogeyn. Saynab Jiji baa xagga ka kilkilisay. Hooye habeenkii bay soo jeedeenoo waa seexdeen, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa hurdeen. Waxaan idhi, "Ooqaago, caawa haddaad dhimato, hooyada oo Garowa ku sugan oo wax kuu qabta ama aad wax u qabto, aad caawa kala dhimataan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi safar baan u socday, safarkaygana weli waa u socdaa oo sabaris weyn aan idin hayo, waa idiin sheegaya kaale." Waxaan idhi, "Hawsha aad u socota qooqaawo, Ilaahay hadduuba kugu guuleeyo ka waran?" Awow, Saynab baa kusoo qabanayso. Saynab baa isoo wacday, ilmo Beerdoon aan u mahad celinayo oo aan marnaba iga gamin, marnaba iga jiifan, mar walbana raalli igaga ahaa. La tashtay, la go-aansaday, ku uri, "Walaalayaal, aniga iyo hooyaday hawshayadii waa la dhameeyey. Waxaan rabaa hooyada iyo idinkana hawshiina dhameeyo. War annaga walaalkii baa tahay, iyaduna waa hooyaday, midhna ma qabto, midhu ma qabno, waanu ku faraxsanay inaad heshiisaan." Waa ay garab galeen, waa isoo dhaweeyeen, soo dhaweyn bay sameeyeen, gaar ahaan Roodo Ramlo baa si gobonimo leh soo dhaweysay, qaday ii geysay, way soo qadaysay, keeg bay jartay, annagii dhalinyartii la socotay magaalada noo shiday, gaadhay igu wareejisay. Waxay tiri, "Hawshaada soo dhamayso." Dharkii baan iska bedelay, shaatigii xitaa maan qabaysan, shaatigii baan iska bedelay oo aan ku dhididay, shaati kalaan xidhay, waan soo raacay, toos baan usoo baxay. Saynab Jiji baa waday, taleefon igu hagaysay, igu waday. Wiilkaa darawalka ayaan iga qurays soo raacnay. Joorana waxay ku diyaarsaneed hudheelka albaabka hortiisa. Hooya way hurday, Cabdiwaaxid iyo hooyaa hurday. Hanina banaanka waxay kasoo doontay alaab. Gudahaan soo galay, albaabka jooray furtay, kaarkay ku furtay, dhiidh way soo gashay. Hooyaan toosiyey, laabtaan geliyey, laabtaan isgelinay, halkaas isku dul waxaa weeye nafisnay, waanu wada joognay, alxamdulilah. Caruurtii baan wacnay, annaga iyo hooyo oo wada taag tabtii wada fadhina oo sidii Laabtiisa ugu jirna inta aan lifeka Jowhar noola imanin ayaan anigii caruurtii la hadalnay. Maxamed waa la hadalay, Ridwa waa la hadalay, Mubaarak waa la hadalay. Asaga Mubaarak saaxiib baa nahay, Mubaarak waa la hadalay, Marwaan waa la hadalay. Marwaan qudhiisa xitaa saaxiib baana way soogu jirnay. Allahuma istacaan, yaanu kale yariiska xaafadda wada hadalay, ka kale kasii yara ee dhashay inantii Xanaa wada hadalay, Xanaa waa wada hadalay, inantan caawin jirta guriga nala joogta waa wada hadalay, adeera waa wada hadalay, cidna dhibna ma jirto. Mid kaloo Sumbul dhow guriga joogay waa wada hadalay, waxaa dhan waa wada hadalay. Walaalkay isaguna oo Seki Mister Ayeeyo ayaa wuxuu sameeyey waagii oo hawsha uu ku jiray gobonimadu qaatay, niyuu yeeshay, gobonimadu qaatay. Wuxuu waryaa, may maqlaysaa? Gobonimada shalay qaadatay maantana qaado. Anigu nin baanahay. Raggina waa wada hadalay, waa wada hadlaan, waa heshiiyeen. Hargeysa wada joogaan, isma waayayaan, waa heshiiyeen, way sahlaan, beri hore sahlaan bay heshiiyeen. Hooyadana waa hooyaday. Wabillahi towfiiq. Gobonimo saasaa lagu dhameeyey, saasay ku dhamaatay arrintaasina. Zaynab Jiji waa kaga mahad celinayaa.